Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada soo dhowaa, waa mar kale iyo barnaamijyadii xilligan oo kale aad ka daawan jirteen Taariikhahan Media. Haddii aad kanaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale intana noo share garay. Qodobada aan maanta idiin hayo maxaa ka mid a? Ma laga yaabaa in xilka laga qaado madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden? Maxay tahay gantaalada Maraykanka uu geynaya wadankaasi Ingiriiska iyo sidoo kalento iyo Ruushka oo ka caawin doona wadankaasi Kuuriyada Waqooyi sidii ay gantaaladeeda nuclearka u horumarin lahaayeen, dayax gacmeedkana ay boos uga heli lahaayeen? Kusoo dhawow mar kale iyo qodobadii aan idinkugu talagalnay maanta. Waa 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2023-da. Aan ku horumarna qodobka koowaad oo ama laga yaabaa in xilka laga qaado madaxweyne Biden. Xilligan aad ayay u adag tahay in Biden xilka laga qaado, laakiin waxaa ku bilowday baaritaan ay sameynayaan aqalka Koongareeska oo ku saabsan inuu Biden beenlow yahay. Waxay ku eedeeyeen Koongareeska inuu been sheegay Biden howlo ganacsi oo uu ku jiro wiilkiisa Hunter Biden ninka lagu magacaabo. Sida uu qabo dastuurka wadanka Maraykanka, madaxweynaha waxaa xilka laga qaadi karaa markii lagu helo khiyaano qaran iyo inuu wax isdabamarin sameeyey. Arrinta casilaada madaxweynaha waxaa soo jeedin kara aqalka Koongareeska, laakiin waxaa laga maarmaana inay marto madaxda sare iyo maxkamadda sare ee wadanka iyo aqalka odayaasha. Marxaladda koowaad waxaa loo baahan yahay in Koongareeska ay u codayaan in madaxweynaha la casilo, waxaana loo baahan yahay cod yar si madaxweynaha meesha looga saaro, iyadoo la sheegayo waxaa lagu soo eedeynayo oo ah khiyaano qaran, bannaankana lasoo dhigayo caddeymaheeda. Markay Koongareeska dhaafto, waxaa la isla aadayaa dhinaca iyo aqalka odayaasha oo ah ilaa 100 xubin, waana inay u codeeyaan saddex meelood oo meel in dembiga lagu helay ama lagu waayey. Hadda aqalka Koongareeska waxaa ku badan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo Biden uu ka mid yahay, waana xaalad mustaxiil ka dhigaysa in Biden xilligaani la casili karo, maadaama xisbigiisa ay aqalka sare ku badan yihiin. Garabka Jamhuuriga ee ku badan aqalka hoose ee Koongareeska ayaa culays saaraya Biden si culayska ay uga qaadaan saaxiibka Trump oo isagana lagu dhagan yahay. Waxaa kaloo suuragala inay rabaan in ay ka mashquuliyaan doorashada soo socota ee madaxweynaha oo dhici doonta sanadka soo socda dhammaadkiisa. Kevin McCarthy oo ah hogaamiyaha aqalka hoose ee xisbiga Jamhuuriga ay u badan yihiin ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan haynaa caddeymo muujinaya in Biden uu khiyaano qaran galay ama uu been cad sheegay." Waana midda ay rabaan in hadda lagu caddeeyo aqalka hoose si ugu yaraan odayga loogu wasakheeyo ama looga mashquuliyo doorashada oo xilligan oo kale laisku diyaariyo. McCarthy waxa uu ciyaarayaa dheel adag oo ah in uu sii xajistay inuu ahaado wakiilka aqalka odayaasha ee Maraykanka oo uu noqday bilowgii sanadkan, kadib markii heshiis waxwada qaybsiga uu dhex maray labada xisbi ee ugu waaweyn wadanka Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. McCarthy wuxuu ka cabsi qabaa haddii uusan isagu weerarka bilaaban in lasoo weerari doono, waana habka ay siyaasiyiinta isticmaalaan oo ah intii adiga aad difaac geli lahayd, difaaca lagaa galo. Xubnaha aqalka ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay aaminsan yihiin aan haddii Biden la casilo ama xilka laga tuuro inay iska caddahay in sanadka 2024-ta uu xilka madaxtinimada inuu meel cidlaa ka qaadan doono madaxweyne Trump oo soo laaban doono. Trump ayaa weli ka shacbiyad badan xubnaha kale ee xisbigiisa ee isku diyaarinaya inay xilka madaxtinimada isku sharaxaan. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in mashquulinta xilligan looga gon leeyahay in culayska laga yareeyo madaxweyne Trump oo wajahaya 91 eedood oo afar marxaladood oo kala duwan mari doonta. Mid ka mid a siyaasiyiinta ayaa yidhi: "Arrinta ay wadaan siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga, waxaan aaminsanahay in ugu dambeyn ay iyaga kusoo laaban doonto oo ay ku ceeboobi doonaan, sababtoo ah ma hayaan wax caddayna oo muujinaya in Biden uu dembi galay oo maxkamad lagu soo taagi karo ama xilka looga xayoobin karo. Marka cidda ugu dambeyn ku ceeboobi doonta waa Jamhuuriyiinta," ayuu yidhi ninkaasi. Biden waxaa dhibaato oo dhan ugu filan in magaciisa la wadwado iyadoo lagu eedeynayo in uu been sheegay ama uu khiyaano qaran geystay ama lacag laaluusha u qaatay, iyadoo telefishinada laga sheegayo inuu yahay nin beenlow ah oo qariyay dembiyada iyo macluumaadka uu wiilkiisa samaynayo, oo qaarkood la leeyahay wuxuu 20 shirkadood ka qaatay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar, gaar ahaan shirkada laga leeyahay waddankaasi Ukraine oo wiilkiisa uu uga faa'iideeyey markii uu madaxweyne ku-xigeenka xilligii Obama. Dhanka kale, madaxweyne Biden maalmaha soo socda waxaa ku furmi doona dagaal kale.
Oo ku saabsan miisaaniyadda waddanka, oo haddii aan la ansixinin 30-ka bishan ka hor noqon doonto in howlo badan ay istaagi doonaan. Odayga 80 jirka ah oo da-diisa sii gaboobaya, caafimaadkiisana wax badan laga sheegayo, ayaa waxaa laleeyahay dagaal lafajabisa xilligan ma geli karo, waana mid kalento oo arrinta sii adkaynaysa. Dhinacaasi waddankaasi Ruushka haddii aan aadno, waxaa la leeyahay waddanka Ruushka ayaa waddankaasi Kuuriyada Waqooyi waxa uu ka caawin doonaa sidii ay gantaaladooda nukliyeerka oo ay samaysteen ay u horumarin lahaayeen, islamarkaana ay dayax gacmeedka ugu xiri lahaayeen. Waddanka Ruushka waxaa la leeyahay waxa uu ka caawin doonaa waddanka Kuuriyada Waqooyi inay samaystaan xarun nukliyeer oo ku xiran dayax gacmeedka, taasoo ka dhigan in nukliyeerkooda ama hubkooda uu caalamka oo dhan uu kusoo wareegi karo, islamarkaana meeshii la doono lagu dhufan karo. Xilli hore ayay ahayd markii Kuuriyada Waqooyi ay ku dhawaaqday inay samaysay gantaalo nukliyera oo xataa Maraykanka gaari kara oo qaarad ahaan aada uga fog, inkastoo Maraykanka ay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi waxeeda waa iska booto oo welima aysan gaarin in ay nuclear samaysatay, laakiin waxay samaysatay gantaalo balastiga, kuwaasoo khatartooda ay aada u badan tahay, xilli walbana duqeyn kara Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo badda Atlantikada, ama dhanka kalento duqeyn kara bariga fog ee qaaradda Aasiya, oo ah meelaha ugu badan ee Maraykanka uu ku leeyahay xeryo ciidan ee military, uduulaanna uu kasoo qaadi karo, islamarkaana uu ciriiri kaga samayn karo wadamada Jiinaha iyo sidoo kaleenta wadanka Kuuriyada Waqooyi. Waxay ahayd 2 maalmood ka hor markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu booqasho ku tegay wadankaasi Ruushka, isagoo qaatay tareen, islamarkaana markii ugu dambeeyey tegay wadankaasi Ruushka oo si weyn loogu soo dhoweeyey steeshinka tareenkaasi. Ayaa waxaa la sheegay in si aada loo ilaaliyey, loo diiday inay baabuurta kasoo dhowaadaan, sidoo kaleentana waxaa la diiday inay dadka kasoo dhowaadaan, waxaana aada feejignaan gooni ah laga galay dadka halkaasi lagu martiqaado oo imaan kara iyo saxaafadda. Waxaana ka hortegay madaxweynaha wadankaasi Ruushka, Madaxweyne Vladimir Putin, waxa uuna sheegay in ay arrimo badan ka wada hadli doonaan. Madaxweynaha wadanka Ruushka waxa uu sheegay in iskaashiga dhinaca hubka ah ay samayn doonaan labada wadan ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Sidoo kaleenta wadamada galbeedka iyo NATO, gaar ahaan Maraykanka, ayaa Kuuriyada Waqooyi waxay ku eedeeyeen in ay gantaalo siinayso wadankaasi Ruushka oo hadda dagaal ba-an kula jira wadankaasi Ukraine, oo gadaal ay ka taagan yihiin wadamada galbeedka iyo Maraykanka. Horey ayay u sheegeen inay cunaqabatayn saari doonaan wadankaasi Kuuriyada Waqooyi, isla markaana uu asaga cawaaqib xumo la kulmi doono haddii uu isku dayo in uu caawiyo wadankaasi Ruushka oo hadda dhibaato badan oo dhinaca dagaalka ay ku furan tahay. Sidoo kaleenta waxay sheegeen wadanka Ruushka inuu gantaalo iyo sidoo kaleenta gantaalada ridada dhaadheer iyo madaafiicdaba uu ka helayo wadankaasi Kuuriyada Waqooyi, waana arrin aysan jeclaysanin wadankaasi Maraykanka. Arrintaasi ma diidin Kuuriyada Waqooyi, mana aysan ogolaanin, laakiinse waxay sheegeen inay mar walba taageersan yihiin in dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine iyo Russia u dhexeeya lagu jebiyo wadankaasi Ukraine, Maraykanka iyo xulafadiisana ay fadeexad la kulmaan. Dhanka kale inta marka aan fiirino, wadankaasi Maraykanka ayaa gantaalada nucleyeerka ee taatikada ah waxa uu geynayaa wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada London. Arrintan ayaa timid kadib markii wadanka Maraykanka uu sheegay inuu rabo saaxiibadiisa oo Yurub oo dhan inuu difaaco oo uu ka difaaco wax walba oo handadaada oo kaga imaanaya wadamada kaleenta ee caalamka, gaar ahaan wadankaasi Ruushka, haddii uu bilowdo dagaal si kadisa. Wadanka Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay sidoo kaleenta waxa uu gantaal la soo dhiganaya qaar kamida wadamada Yurub oo ay ugu horeeyaan wadankaasi Jarmalka iyo Poland, halkaasoo gantaalada lagu rakibayo ay noqon doonaan kuwo laga difaacayo wadamadaasi. Gantaalada oo ah nooca nucleyeerka ee taatikada ayaa waxaa laleeyahay waxaa la dhigi doonaa xarun aan sidaasi uga sii fogeen magaalada London, waxayna noqon doontaan waxaan ka badnayn 100 madax, kuwaasoo lagu difaaci doono wadankaasi Ingiriiska haddii lasoo weeraro. Su-aalaha ugu badan ee ay isweydiinayaan dadka muxaliliinta ayaa waxay tahay: Ingiriiska wuu haystaa gantaalo nucleyeera, maxay tahay sababta xilligaani gantaalo kalenta loogu soo rarayo oo loogu difaacayo? Laakiinse khabiir dhinaca militariga oo u hadlay wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in gantaalada ay haystaan ee nucleyeerka wadankaasi Ingiriiska ay yihiin gantaalada nooca loo yaqaano istraatiijiga, oo ah kuwo waaweyn oo aan si fudud loo isticmaali karin, laakiinse hadda kuwa loo geynaya ay yihiin kuwa taatikada oo xilli walba la isticmaali karo. Arrintan ayuu Maraykanku qaaday kadib markii wadankaasi Ruushka uu sidoo kaleenta asagana gantaalada nooca taatikada ee nucleyeerka uu geeyey wadankaasi Belarusiya oo ay saaxiibo yihiin.
Mar walbana ku wajahan caasimadaha wadamada Yurub, gaar ahaan magaalooyinka London, Paris iyo Bonn ama Berlin oo wadankaasi Jarmalka. Arrintaasi oo Maraykanku uu raba hadda in walaaca haysta wadamada Yurub uu xoogaa ka khafiifiyo. Intaas ayaan maanta kusoo gebagabaynaynaa warbixinadii aan idinkugu talagalay. Aad ayaad u mahadsan tahay la socodka iyo dhegeysiga barnaamijyadeenna. Waxaan mar kale kaa codsanaynaa inaad subscribe saarta kanaalkeenna, isla markaana sii share garayso. Mahadsanidin.